Garoonka ma imaanin iyo waa yimid Senegal, waxaa kala bixin kara waatana.
Guddoomiyaha Cali Shiino oo ah oday yaqaano qiimaha ay leeyihin ciyaartooyda. Cali Shiino wuu ka warhayaa, booqasho ugu yimaadaa, ninkii xoogaa iska dhibaataysan gooni u qaabilaa.
Cali Shiino dadka wax waa taray, waxna waa qabtay.
Wixii xumaana waxaan aragnaa sheegaynaa, waxaan arkin ma sheegayna anaka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay.
Dhammaan halyeelada Soomaaliyeed ee kubadda cagta, taageerayaalka iyo gabdhaheena ayagana legendska ah oo Shuuri, Mulki iyo maarata ya Calwo iyo insha Allah dhammaan wada salaamantiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo jiritaankeyga footballka. Aniga waxaan ahay, magacayga Nuur Maxamed Amiina la yihahdaa, Nuur Amiinaan ku magac dheerahay. 76-dii ayaan adiga madbacada adig la yiraahda aan soo aasaasanay, asaasayaalka ka mid nahay aniga walaalkay Abubakar Islaaw. National team horyaalka ugu jara Daawudka ugu horreeya national team layga doortay aniga Enow iyo ninka la yiraahdo Shiikha Sacuudiga aadleen waa baqday. Historyga ma dheer, ujeedaan ka leeyahay, laakiin min 15 sana kubadda dheelay, 14 sano national team ahay. Waxaas xilligaas maamulayena waxay ahaayeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta xilligaas iyo wasaaradda isboortiga labadaba waa laga soo gudbay. Alxamdulilah, maantaan taagannahay. Maanta waxaa noo dhisan wasaaradda isboorti oo wasiirka yahay walaalkeen Maxamed Cabdiqaadir Cali, aan oo isaga naftiisa footballer ah, ma fahamta, naadihii soo maray. Maantana shalayna walaalkeen wasiir Maxamed Bare ayaa maarata wasiir dhalinyara noo soo ahay. Haddana maanta wasiir kaloo dhalinyara aan helnay oo sportiga asigana. Aamiin. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto oo ah maanta magaca hadda oo lagu magacaabayay oo legend, halyeey aan ahay, because halyeeye iga waaweyn ayaa meeshaan safan oo ka mid yahay Aadan Abukar Weyne, maxaa la yidhahdaa, Xajaawees, ma fahamteen, Suufi. Marka insha Allah ilaada kees waxaan hor Abukar Weyne kulligood ay hor fadhiyaan. Weli Cala Sheekh, sorry, weligay ixtiraam dara hataa respect maan wax kale uma samayn. Hadda xag ka arko Senegal, macnihii waxaan ka wadaa dadka igu horreeyay, moogtahay, hadda xag ka arko ayaga waa u haanyoodaa xaqiiqda, wallaahi wallaahi markaatina waa yihiin. Waxaan iga keenayan waxay tahay because raggay anoo yar aan garoon la galo waayo. Alxamdulilah, wasaaradda sportiga shalayna maamuli jirta iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed labadaba, laakiin maanta shalay wax aysan soo qaban xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga, wasiir Maxamed Barre oo ku nasiibsaday in taariikhda kubadda cagta Soomaaliya CECAFA koobka ugu horeeyey oo xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga oo iskaashahayo inay maarata soo because aniga haddii ayaga i kaalmeynin wax ma naqan lahayn aniga cayaartooydayda. Waa xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Meediyaha dadka la dhahayo maanta xiriir kubadda cagta Soomaaliya laga raba, no, because adiga maxaa tahay horta? Su-aasha koowaad, qofka dhahayo muxuu yahay? Waa legend, ciyaartoy hore waaye, kuma haboono inuu saas yiraahdo. Xiriirkan Soomaaliyeed kubadda cagta iyo xiriirada hore, xiriirkan kubadda cagta Soomaaliyeed dad aanan aqoon u lahayn, waxba la ahayn, because kuwa horeba nin legend ah laba nin ka soo martay, Maxamed Darboyne iyo Cabdirashiid jeclahay bis, ma fahamta, waa burburkii Cabdirashiid hore, wax kale. Laakiin dadka maamulka ka qaldan, maamul sporti waaye, because haddaysan aqoon u lahayn maanta heerka Soomaaliya footballka ay ka taagan tahay ma taagnaa lahayn. Xaqiiqdan ka hadlaa. Aniga halyahii horaan ahay, laakiin haddana still waxaan ka mid ahay member xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Haddii ayaga jirin koobkan Ma gaari laheen meesha aan gaarsanay because dhiirigelintooda, waxyaabahooda. Nin ma soo marin ilaa hadda Maxamed Darbweyne ninka aan sheegay Cabdirashiid maahane. Nin kale oo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo footballer ahaa jira ama halyey la dhihi jiro oo weewle oo soo mar ma jiro taariikhiya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, waxaa la keeni jiray, maxaa la yidhahdaa, sportiga hebelow guddoomiye, wasiir sporti aan shaqadooda ahayn. Laakiin maanta kuwaas iyo kuwaan waxba isma dhaamaan, laakiin kuwa hore taariikh kama hayno weli. Laakiin kuwan oo burburkii dhibaato iyo balaayo u soo maray, ma fahamta, oo maantana haddana guushaas keen, because haddii ayaga support fara badan ay jirin, aqoonta aysan jirin, koob sakaafar laguma soo guuleysan lahayn. Kaafoo taariikhdeeda la aaday national team lama aadi lahayn oo two time ah ma dhicin horeyna, hal mar hataa looma aadin. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaali weyn meel kasta ay joogto, halyeeyada hore, ummadda Soomaaliyeed. Maanta wasiiro dhallinyara haysanaa, ma fahamta, oo Maxamed Bare shalay nasiibkiisa oo u siiyey inuu asagoo wasiir ah oo koobka oo taariikhdaas wax ka qaato, insha Allah. Maantana waxaan ka rajeeyaa walaalkay wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali oo si nin dhalinyaro sporti ah inuu insha Allah taariikh fiican oo inuu ka qaadan doono. Marka waxaan u sheegayaa halyeeyadeedin hore, fadlan hana dhihina nin aan taariikhdayna haynin, ha ku daysanin, ha ku daysanin. Because adiga taariikhaa leedahay, taariikhdaada aad leedahay waa meelay kuu taala. Laakiin ninkan oo qof neceb, qofka uu neceb yahay ha ku raacin fadlan, dardaaran iga tahay. Waddankan markaan ka tegaayay 1995-tii, waxaan aniga transportka aanta uga baxay Calashiina isiiya oo Etoobiya aan ku aaday ilmahayga. Calashiino that 1995-tii, Calashiino maxaa aniga asiga nasku keenkeenay oo igu support gareeya hadduusan isboortiga oo wax ka ahayn oo wax ka ogeyn oo ka aqaanin oo taageero sababta ugu support garay maxay tahay? Yes, laakiin nin yaqaano waa waxaan ahay, nin yaqaano ahay. Maantana hadda madaxdeedu waaye. Waxaan leeyahay nimayow, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta anaga dhanaa leh. Xiriirkeenna waa inaan garab istaagnaa nimanka oo halyeeyada ah. War dadka waxaan aragnaa nimana taariikh football aan ku leeyahan, legend hebel, legend hebel, bas weligiisna football ma dheelin, ma garata. War yeesan idin duufsanin, xiriirka idinka iska leh, xiriirka Soomaalida kubadda cagta hore u socdaay. War fadlan legendsow, waxaa idin leeyahay dhammaan kuwa dibadda joogo iyo kuwa jooga gudaha, wasaaradda isboortigana waa inaan taageernaa wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali, waa inaan taageernaa guddoomiye Cali Shiino, insha Allahu tacaala. Bismillahi alkariim. Waxaan idinka codsaa wanamaya hore u soconaa, gadaal yaa noola dhaqin.
Maxamed Cabdi Jaale, macalinka tiimba, ciyaartooy hore Fiat, macalin ka naqda markii dambe national teamkana, mataqaanaa, technical advisor, macalin xulka qaranka Soomaaliyana loo magacaabo 2006 ayaan ahay. Waxaan ka hadlaa waxaa waaye, yacni maalmahan xoogaa yacni warar badanaa soo baxay iyo eedeyn badanaa soo baxday. Isboortiga qabiil ma laha. Isboortiga waa isboorti waay. Dadkan waxaa isku keena walaaltinimo iyo isboorti waay. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxa ay qabteen, yani sida Macalin Nuur oo uu sheegayay, waa runtiis. Waxa waaye xiriir qabtay ma jiro. Faaraxsindika kasoo bilow ilaa yani burburkan intii yani mataqaanaa guddoomiyaal soo maray iyo guddigiisa fulinta, waxa waaye shaqada ay qabteen yani iyo niidsamada ay ku qabteen, waxa waaye maanta heerkan gaarsiina waa ujeediin. Xiriirka Soomaaliyeed isteydyada seminaaro oo garsoor ah iyo seminaaro oo macallimiin ah meel laga qabta weli yani mataqaanaa guddoomiyaashii hore ma jirto. Guddoomiyahena xiriirka Soomaaliyeed Cali Shiino waxa uu qabtay yani mataqaanaa Baydhabo seminaar uu ka qabtay. Haddaba waxaa waaye Garoowe seminaar kale uu ka qabto macallimiin ah iyo garsoor. Marka waxaa waaye hawsha hore u socotaa. Waxaan rabnaa marka inaan taageerno.
Haddaan nahay halyeeyadii nabadda, halyeeyadii isboortiga dalka ee shalay, welina aan nahay halyeeyadii nabadda ee maanta, in aan ku soo gudbinno fikirkeenna ku aadan dareen aad iyo aad aan shoog uga qaadnay oo na soo gaaray, weliba naga soo gaaray dad aan laga filayn.
Qofkii aqoon darro u geyso nasiibkiis, qofkii yaraan u geyso nasiibkiis, laakiin qof aan laga filaynin inay maanta naga soo gaarto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta kaliya hal Soomaaliya laga reebo. Xiriirkan Xamaro waqooyi koonfur u qaybsan ayuu isu keenay ilmihiisa. Xiriirkanoo meeshii lagu ciyaarayo qabuuro ah ayuu inta faagay uu garoonka dib ugu soo celiyey. Xiriirkaanu halkaasoo halkaas ay marayso ayuu wuxuu bilaabay in horyaallo lagu tartamo, la soo gaaro in tartan heer sakaafo la qaado, la qaado qaran, laga qayb galo tartamo caalami ah iyo kuwo aan caalami ahayn. Abaalkaas waxaa ka dhashay inay is soo xasuustaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee dalka joogtay kuwii dibadda jiray. Intaan galabta waxaa isu keenay waa magacaas halyeeyada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan xuso walaalkii Cali Sheikh oo maanta halkan fadhiya, in aan shalay cid ka warqabti lahayn, maantana uu yahay nin permanent, macnaha ay gacanta ugu hayso halyeeyada nabadda iyo Somali Legend Charities oo nagala joogo Islawga. Aniga naftikeyga xubinaan ka ahay, laakiin gudoomiyaheen yaa jooga, gudoomiye Islaw. Gentleman, waxaan rabnaa inaan xusuusino annaga kubadda cagta ee dalkeenna qof laga leeyahay ma jirto, waa la wada leeyahay. Marka hadda ka horna waxaad soo yeertay Soomaaliya waa waddan aan abaal u haya, nin qaranka Soomaaliya fanaanadiisa gashay inuu kelmaddaas yidhahdana wax aad u xanuun badan ay ahayd. Maantana waxaad soo yeertay magaca Soomaaliya baa laga reebo. Xaggee noo reebtay? Maxaa noo haray maanta oo mar ku dhowaad muddo 8 sano, 9 sano, 10 sano ah ay gacanta nagu hayaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jiray? Hal walaal oo nuu saas u fekero, runtii codsigaa maanta jeedinayna waxaa waaye, walaalow, haddaadan wanaagga qayb ka noqon karin, waxyeelada Somali Legends Charity qayba ka noqonin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa walaalahayga halyeeyada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxay ii qabteen, runta markaan ka hadlo, waxay ii qabteen reerkeyga ma ii qabanin, familkeygana ma ii qabanin. Waa fahanteena umaleynaya. Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay labada lug aan ku socdo. Shalay tusbixi waa wareejin weysanaa, haddana alxamdulilah waa ku wardiyaa. Sala Allah calaa sayidina Muhammad. Waan salaamayaa, 114-tan ku salaamayaa. Garoonka ma imaanin iyo waa yimid Senegal, waxaa kala bixin kara waatana.
Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa maanta farxad aad iyo aad u weynaa maanta igu jirta. Hadalka xataa waxaanba kaba qaba inuuba iga dhadhoomaba farxadda daraaddeeda. Magacaygana waxaa la dhahaa aniga Cali Sheekh Cadow. Naadiga Badda ayaanu cayaari jiray, shanta mashiixdo ayaan ka mid ahaa iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaan aan halkan u soo fariistay in aan u sheego qofka qaldan oo maanta maskaxdiisa nooc kale u fikirsan oo dhahayo mataqaanaa hebel waxba looma qaban, hebel saan looma qaban. Annaga wax waana loo qabtaa. Naadiyada maanta oo waddanka ka jiro ciday wax u qabteen male. Aniga hadda naadiga Baddaan oo cayaari jiray, weligeed hal shilna ma isiinin, ama daawo iska dhaaf, hal shilna xataa ma isiinin, ma idhihin war shilinkaas ku kaalmayso. Maanta jasaakum Allah khayr, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ugu mahad celinayaa Somali Legend oo cisbitaal i geeyey, ilaa iyo haddana faraha igu hayo, aanan kala yareen, daawo iyo wax kastaba lay samaynayo. Alxamdulilah, waa iska roonahay. Marka waxaa kaloo idin raacinayaa, nimiyahow, halle isku xirnaado, halle isku xirnaado. Haddii la isku xiran yahay, wax maanta oo hallaabi kara maanta ma jiro, laakiin haddaanan la isku xirnayn, wax waa sii hallaabaa leh. Ninkii maanta awoodo inuu ninka walaalkiisa maanta tacbaan ah oo wax u qaban karo, Ilaahu nus dollar xataa siiye, nuskaas dollar ku kaalmaysa dheh, adiga maanta nabada kuu imaanayso. Haddii adiga aadan saas dhihin, wuxuu qabsan kara ma leh. Waxaa laga yaabaa qofka inuu caruur leeyahay, xaas leeyahay,
Oo maanta waxuu cuna xataa haysan, biilkiisa ciriiri ugu jiro, laakiin nuskaas dollar markaas siisay, calooshiisaba kuu ducaynaysa, asi inta nuun kuu ducaynaya. Marka waxaa idin leeyahay, ha laysku xirnaado, ha lays fiiriyo sports, ha lays fiiriyo sports, ha lays fiiriyo. Meesha waxba ma jiraan, waa u jeednaa waddanka maanta waa isbeddel muuqda ayaa ka jiro. Marka waa in laysku xirnaadaa. Ninkii annaga oo sidaan nagu oo nala socon waaye ha iska joogsado, ninkii nala socon karane welcome, ha nala socdo.
Wiilasha walaalahii ah iyo gabdhaha walaalahii ah, halyeeyada ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka xunnahay maanta, yani aan u soo istaagnay dhibaatada ka jirto waddankan ka imid oo Ingiriiska ah. Ingiriiska oo sportiskiisa kala daadsan yahay, oo maaragtay Soomaalida joogto ayaga ay tafraariq ku jiraan, ay isdagaalaan, waxyaalo badan ay qabsan la'yihiin, ilmihiina caawinin la'yihiin, ilmihii gaalshira ku ureen, drug dealers noqdeen, hooyooyinkii dhibaatooyin yihiin, waxayse u qabanayn. Maanta intii tarbuun lasoo istaago, meel lasoo istaago, in laga hadlo waddankeena Soomaaliya oo raaxa ku jiro iyo nabad, inay ka hadlaan annagoo maantay horumar gaarnay oo dad ajnabiga waddankeena lagu soo dhoweeyey, nabadda ay jirto. Mana soo gaari kartiin, mana ka hadli kartiine. Xishooda, afkiina wax iskula hara, idinka ismaamula, meel iska soo saara. Waxaa kuu soo haray xiriirka kubadda footballka, Calishiino. Calishiino dadka wax waa taray, waxna waa qabtay. Annaga hadda gabdhaheena basketballka gabaraa naga dhimatay, Geediyo. Geediyo markay naga dhimatay, yani qofka keliya aan u tagnay oo annaga maaragtay na xushmeeyey oo na soo dhoweeyey, yani oo duugta nagala qayb galay oo ahaa baqshad lacag noo soo geliya, farta naga saaray. Marka waxa waaye, qofka walaalka ah xumaynin, ilaa heer ha gaarin oo maaragtay qofka aad jaa'ifaysid. Idinkana Allah idin soo hadeeya idin leeyahay.
Anigoo ah Aadan Maxamed Ibraahim, Aadan Oor laga yaqaano, kana mid ahay ciyaartooydii berisamaadkii oo haddana ka mid ah haliilyada nabadda oo iskugu timaada maalin Sabti halkan. Dhacdadii ugu dambeysana hadda markii noo yimaadeen booqashada ciyaartooydii waaweyneed Africa, Eto'o iyo JJ Okocha iyo Adebayo, kabtankii kooxda hogaaminaya aniga aan ka mid ahay. Kabtannimada aniga ma iska qaadanin, laakiin waxaa ii gartay guddiga halyeeyada ayaa dhaheen Aadan hanoo metalo. Marka waxaa marka farxad weyn oo ah, taasna waxaa nala qaaday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino. Asna wuxuu ayiday barnaamijka oo halyeeyada ay dhaheen Aadan hanoo noqdo kabtanka. Marka nasiib wanaag intaan waxaa lagu helay hadda wadajir ismaqlaa lagu helay. Intaan lama haysanin, way kala daadsanaayeen. Xaaji Aadan oo saaxiibkeen ah, wiilkeen ah, ajar Ilaah ha siiyo oo u ducaynaynaa. Madaxiisa wax lagu helay in waxaan ciyaartooy duqooda isku yimaadiin. Waxaan xiriir la samaynay ciyaartooyda kaloo dibadda oo Somali Legend oo maanta wakiil oga yahay Islaaw, oo aniga xataa aan guddiga ka mid ahay, oo aniga guddiga aan ka mid ahay. Aniga marka weli waxaa iisii dheer, dibaddana waan la joogaa, gudahana waan joogaa. Waxaan ogahay dhibaatada haysato dadka qaarkood oo localka ah, sida hadda walaalkay Cali u hadlay, sida dadka badan u wada hadleen. Marka waxaan ka danqannay oo waxu la qabanaa dhinaca anagoo Ilaahay ugu dhowaanayno dadka walaalaheenna oo saas u dhibaataysan. Laakiin waxaan ka xumahay haddana dad kaloo ayadana saas oo kale ah oo nala mid ahay oo xataa aan ka warhaynin walaalahan oo kale oo dalxiis iyo Barcelona iyo Greekland iyo u aadayo. Lacagtaas ee dalxiiska ku aadayan waxaa uga baahan walaalahooda uga baahan. Marka waxaan dhihi lahay, isku dubnaantiina waa fiican tahay. Haddaa saan u midaysan tihiin, wasaaradda wax waa idin qabanaysaa, Football Federation wax waa idin qabanayaa. Marka waxaan u mahad celinayaa mar labaad guddoomiyaha Cali Shiino oo ah oday yaqaano qiimaha ay leeyihin ciyaartooyda. Cali Shiino wuu ka warhayaa, booqasho ugu yimaadaa, ninkii xoogaa iska dhibaataysan gooni u qaabilaa. Fursadaas ma heli jirin markaan runta ka hadlayna, ma heli jirin waagi hore. Hadda laakiin nasiib u yeelanay in Cali Shiino uu noo noqdo barnaamijkaas. Midda labaad, wasiir ka horreeyey Maxamuud Barre isna wuuna aqoonsaday. Hadda Maxamed Cabdiqaadir ayaa yimid oo asna sports ah. Asna waxaan jecelnahay wada shaqaynta inay sii xoojiso haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku dardaarmaa in midnimada Midnimada macnaha saas loo wada waday. Waana mahadsantihiin.
Farxadeen noo tahay anoo ku hadlayo codka Halyeeyada Nabadda meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadda in maanta la gaaray heer Soomaaliya ay yimaadaan cayaartooy ajnabi ah oo international level ah, sida saddexda cayaartooy ee noo timid oo hogaaminaya Samuel Eto'o. Waxaan rabaa intaa hambali halkan uga jeediyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Mudane Saleymaan Waaberi, oo runtii hooyo iyo saldhig u ahaa horumarka intaan dhan aan higsanayn, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u jeediyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta hogaaminaya Cali Shiine iyo wasaaradda isboortiga oo hogaaminaya Maxamed Cabduqaadir, oo runtii ka dhabeeyey himiladii aan higsanayna haddaan nahay Halyeeyada Nabadda, oo runtii inay yimaadaan dadkaas legendka adduunka ah, inay Soomaaliya yimaadaan fikradihii soo aas-aasay ee guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ula tegey waxay ahayn Halyeeyada Nabadda. Waa bogaadinaynaa in fikirkeenna oo meel sare oo gaaray iyo cidda ka shaqaysay. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo Somali Legends Charity oo runtii la'aantood si odayaashan laysugu haayo, cayaartooydan laysugu haayo ee adkeed runtii, maxaa yeelay fundka ay aruuriyaan ama fundraisingka ay sameeyaan ayaa wuxuu gaaray cid walba oo ka mid ah halyeeyada iyo meelo kasii shisheeyo halyeeyada aan ka mid ahayn. Arrintaas waxay dhiirigelin u samaysay in cayaartooyda halkan isugu yimaadaan, isla joogaan, iswareystaan, waaye waaye ka wada hadlaan, wada cayaaraan. Aadaa uga mahad celihaynaa Deeq Darajo oo runtii la'aantiis halkan aan isugu imaan lahayn maanta, midnimada halkan ka muuqata aysan muuqan lahayn haddii uusan noogu deeqi lahayn garoonka maanta aan joogno. Aadaa ugu mahad celihaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo laftirkiisa aas-aas u ahay in halkan laysugu yimaado, odayaasha ka warhaayo. Runtii aan rajaynayno maanta meesha aan taaganahay markaad tagta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta meel ka dheer inay gaari doonaan halyeeyada, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka cayaaraha oo runtii maalinka oo imaaday wasaaradda cidda ugu horreysay uu yidhi hala ii keeno ee noqdeen Halyeeyada Nabadda gadaasheeda wada fadhiyo. Ma dhaheeno wasiirkaasaana wasiirkaasaana, annaga wasiirka waxaan ka aragnay wanaagaan ka aragnay, wanaaggaasita aan ka aragnaan sheegaynaa, wixii xumaana waxaan aragnaan sheegaynaa, waxaan arkin ma sheegayna annaga, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantada ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko. Waxaan siinayaa wakiilka warbaahinta halyeeyada oo codkeenna meel dheer gaarsiiyey mar walbo, Maxamed Xuseen Qalinle. Waxaan kaloo mahad taas lamida oo aan ka dhicin gaarsiinayaa walaalkay Sharmaarke, kaameramaanka faraha fudud, oo runtii asaga la'aantiis annaga codkeena aan la maqli lahayn. Waxaan rajaynaa marka guulaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Nabadoonkeena Taabidna waa nala joogaa, hal sacabka siiya, insha Allahu tacaala haddii la. Waxaan rajaynaynaa marka, insha Allahu tacaala, gabdhihii wiil annagoo isku wada duuban, insha Allahu tacaala. 4 sanaan joognaa, afar kale iyo ka badan inaan isa wada joogi doono, insha Allahu tacaala. Isboortiga Soomaaliyeed iyo generationka cusub, jiilka soo koraayo, tusaalaha u noqoteen in tusaalahaas aad ku sii adeegtaan. Ma la wada jeclo midnimadiina, midnimadiina dadka ma wada jeclo. 90% way jecel yihiin, laakiin 10 khataraa jirto, 10kaas khatartaas ka jirta.
Waxaan halkan mahad celin u jeedaa halyeelada Soomaaliyeed. Runtii barnaamijkan iskugu yimideen waa barnaamij aan la heli karin, runtii muddo dheerne lagu fikirayay. Taasna waxaa ka mar dhaliyey guddoomiye Xaaji Aadan. Runtii markaan ka hadlo, asoo dhallinyar ah, da'diis yar tahay, intaan qafood oo iskugu keenay asaa iskugu keenay. Taas aadaan u mahad celinayaa. Runtii waxaan kala rabaa halkan anoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha Somali Legend Charity. Runtii Somali Legend Charity waddankan wax badan ay ka qabatay, waxna waa dhiman yihiin. Markaan runta ka hadlo, waxa dhimanne insha Allah waa dhammaystireynaa. Markee waxaan wakiil ka ahay gobollada Soomaaliya, geeska ilaa gees, dadka cayaartooydii hore joogi jirteen. Waxaan rabaa halkan Somali Legend waxyaabaha ay qabatine hadda inta lagu caddeeyey, walaalkay Cali Shiikha caddeeyey runtii, oo waxqabadkiisa loo sheegay, Senegaalaa caddeeyey. Marka markasta inaan ku soo noqdo waxqabadka ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan oo ugu mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Master Maxamed Cabdulqaadir, oo dhibaan loo soo magacaabay, isagoo cayaartooy ah, booniga jecel. Runtii waxqabad fiican waa ka muuqdaa, waana sameeyey. Wixii ka dhiman asaan rabnaa inaan noogu sii daro. Idinkana waxaan igu dardaarmaa halyeelyada inaad walaal noqotaan, gacmaha isqabsataan, kala dambaysaan. Haddii la kala dambeyn wax soconayna ma laha.
Saad isku ixtiraamaysaa inaa idinkana isku ixtiraamtaan. Anigana markasta Soomaaliya anuu ku hadlayna idinkaan naga mid ahay, waan garab taagannahay. Wax kastoo tusaale a keentaan waa garab qabanaya. Runtii waxaan hadalkayga kusoo gabaynaa, anoo xiriir ku hadlaayo, anoo Somali Legend ku hadlaayo, wax qabadka ay qabteen xiriirka wuxuu qabtine wax la dabooli kara ma aha, wax la dabooli karo. Runta marka laga hadlo, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu guddoomiyaha Cali Shiina wixii la qabtay iyo guddigiisa fulinta iyo ku-xigeenadiisa wax la dabooli kara ma aha. Waxaan dhamaynaynaa wixii dhammanna waa dhammaystireynaa. Hadalkay waxaan kusoo gelayaa halyeelida nabadda, guul iyo horumar.